Halkuu maray warkii? Warkiiba intaan hadlayay iga hallaabay. Warkiiba intaan hadlayay iyuu iga hallaabay.
የበሬ ግንባር የምታክል Hey, man, you ready to go?
Okay, warkii waa iga hallaabay, dib baan u helay. Haddana war kale baan kusii soconaynaa. Bal hadda dhegeyso. Alsiisi cabashadiisa waad arkaysaan, odaygii Xasan Sheekhna dee waad arkaysiin cabashadiisa. Ilaa shalay kolkuu Aljasiira tegay ee uu hadlayay, uu lahaa Etoobiya annagu kuma duuli rabno, maxay maxa samaynayna uu lahaa, ilaa cabsi baa ka keentay. Ha, cabsi baa ka keentay, waayo wuxuu arkay Masar inayna u soo socon oyna u soo jeedin iyuu arkay. Haa, dhegeyso. Masar inayna soo socon horta ma hore baan u sheegaynay. Masar horta inay ciidan keenayn, ciidan ayna keenayn Soomaaliya way iska cadday. Hadda ciidankii Masar ay ka rajaynayeen ma jiro, waa la diiday. Alsiisi shalay wuu caddeeyey, waa ciidan oo anagu geyna meesha ma jiro buu, heshiiskeyna kuma jiro inaan maaragtay ciidankeyna meeshaas. Alsiisi weeyaan wuxuu waxa odhanaya. Xasan Sheekh shalay wuxuu meesha u tegey ee uu Aljaziira waraysiga u siiyey, ilaa lama hadli karayaan Etoobiya. Aljaziira la dhegeysanaya, Itoobiyana Aljaziira dhegeysanaysaa, halkaa un ha ka maqlaan buu lahaa. Laakiin Etoobiya ma aaminayso hadalka Xasan Sheekh. Hadalka Xasan Sheekh marnaba lama aaminayo. Etoobiya marnaba runkaaga ma qaadanayso. Waxaa doon ama Aljaziira tag ama Alcarabiya tag ama VOA tag, Etoobiya marnaba kuma aaminayso. Already waa lagu arkay, waxaa tahay baa lagu arkay. Xasan Sheekh waxa uu yahay baa la arkay already, inay yihiin yacni terrorist gashan maaragtay drace dowladeed inay yihiin waa la arkay. Laynigama aqbalay. Waxaad doonaysaa daakridiin, wallahi laynigama aqbalay. Already waa la dhameeyey shaqadiina, horta waa la dhameeyey. Etoobiya way dhamaysay already. Wixii laynaga yeeli lahaa iyo wixii aad samayn lahaydeen dhameey, waa la dhameeyey already. Soomaaliya madaxweyne cusub baa u imanaya. Xasanow, haddaad wax maqlaysa, kuu doonay ha noqdo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay ku wada kalsoon tahay iyaa meesha imanaya, oo Geeska Afrika nabadiisa raadinaya iyaa imanaya meesha. Adigu no way, rigees kama ridi karaysa adigu. Bal had dhegeyso, kolkaa wax ku maqlaya haba yaraatee ha sugi. Midowga Africa way ogyihiin already, maaragtay wax sharafa kuma lihid halka Midowga Africa. Bal had dhegeyso, sharaftaadi aad iyo aad ba ugu dhacday. Kolkaa Turkigii aad lahayd wuu difaacayaa, waa kaa halkaasuu maray, isna ma jirto. Ilaan been aan laga badaalayn baa adduunka Ilaahay waxa ugu daran, been aan laga badaalayn oo maalin kasta socoto. Waxaana Xasan Sheekh leeyahay been kama daalo. Ummadda Soomaaliya wuxuu haystaa dad ummadaan aqli lahayn oo maaragtay isaga uun maqasha, taasuu haystaa. In yaroo ku maqasho waxaad adigu tiraahda aamintahay way jirtaa. Bal aad dhegeyso, laakiin ummadda Soomaaliyeedoo wada wada dhoohane ma aha. Waxaad tidhahdoo dhan kuma maqlayso. Waa ka haddaan helay warkii, haddaan kusii soconayaaye. Ummadda Soomaaliyeed ilaa maaragta horta waddanka Soomaaliya laleeyahay waddan jaamicad loo laga qalin jabiye ma aha, waddan high school oo laga qalin jabiye ma aha. Waxa ugu dambeysay wax laga qalin jabiyo marigii Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysay. Waa sida Eritrea. Eritrea doctor male, baadegeyso, high school qof ka soo baxay ma jiro, male engineer male. 33 sano Eritrea qof iskuul ka qalin jabiyey ma jiro. The same the Soomaaliyana waa town. Iftiin laan baa ku dhacday Soomaaliya. Kolkaa beentan uuna ka daalayn Xasan Sheekh ee uu maalin kasta maskiidka la soo dhex fadhiisanayo, ummadda Soomaaliyeed qaar baa maqla isaga, qaarna ma maqlaan. Inta ugu badan way iska ogyihiin waxaan inuu waxba hayn ee wax meesha iska fadhiya yahay oo maaragtay haba yaraatee waxaan rigees ka ridayn, way iska ogyihiin. Okay, wuxuu ka eriyey Baarlamanka shalay toole waxaa la leeyahay wuxuu ka eriyey sideed xubnood buu ka eriyey Baarlamaanka Soomaaliya, oo uu uga eriyey Soomaaliyaa taageertay. Nabi Cali, waan ku taageertay. Nabi Cali, waan ku salaamay. Waxaad taageerteen Etoobiyaad taageerteen iyuu uga eriyey. Waxaa haddana la sheegayaa ninkii cuntada aan ka dhandhaminayay, waxa la nin baa jira cuntada ka dhandhamiyaa jira, kiina wuu ku daraa la yidhi. I don't know, ma sun buu ka baqay, ma inuu sun ugu daro ka baqay, Etoobiya uu shaqeeyaa buu yidhi, wuu eryaa la yidhi kiina. War warkaa inaad maqasheen baan malaynaya, madnaa maqluuli idin warka. Aniga warku dee direct wuu ii soo gaadhaa, moogta. Nin waxaa jira cuntada u dhandhamin jiray Xasan Sheekh. Baadiso shalay toole 24 saac gudaheed iyuu ku eriyey ninkii. I don't know ma cuntada wax ka dareemay, I don't know say tahay. Detailka waana la siin doonaa, bal had dhegeyso. Ma wuxuu ka baqay Etoobiya inay sun soo dhiibto? Sumaysa Etoobiya hadday doonto inay ku disho, ma nin bay sun kugu soo dhiibi, iyadaa ku imanayso qoorta ku qabanaysa sida digaagad yaroo meesha laga soo saaray. Way talking about Etoobiya inay ku disho haddaad rabtid. Maalin dhowd waa kaan inii sheegay ee lahaa Xasan Sheekh wuxuu yidhi Etoobiya inay dishay rabtay, Ilaahay baa iga badbaadiyey, waan ka badbaaday. Toddobaadkii hore ahayd waxaan inii sheegay baan malaynaya. Toddobaadkii hore waan inii sheegay arrinka, waa la qariyey, media waa laga qariyey arrinkaa, laakiin aniga hadallada hoosaan iga soo gaadhay baa sidaa ahaa. Okay, shalay haddana kii cuntada ka dhandhaminayey Xasan Sheekh 24 saac gudahooda iyuu yidhi Villa Soomaaliya kaga saara. Xasan Sheekh marada inuu tuuro wax yar buu jiraa. Sheekadu say u soo gaadhaysa waxaa leeyahay Etoobiya sunu soo u dhiibtay oo sunkaa inuu ku dilo, inuu igu diluu rabay buu leeyahay baa leeyahay. Etoobiya ma sunbay kuu iman ay kuu ay adigu ma waxaa tahay qof sun lagu dilo? Bal Xasan Sheekh ma qof sun lagu dilaa? War heer wuxuu isgaarsiiyeyba qaaliye belukaadiyo. War Etoobiya haddii ay rabto inay ku disho, ma cid baa kaa hor joogto? Sababta albaabka muftaaxa iyadaa kuu haysay albaabkaage. Albaabka Villa Soomaaliya yaa ku hay muftaaxa? Etoobiya ku haysa. Hadday inay ku disho rabto, minute kama qaadanayso ummadda Soomaaliyeed ee. Laakiin kolba midku aad ku diganaysid iska dhaaf eed leedahay daraadun baad lahayd Etoobiya inay khaarijisay rabtay, Ilaahay baa iga badbaadiyey. Balaad dhegeyso, maantana kii cuntada kuu dhandhaminayey iyaad eriday. Afar xubnood oo maaragtay ka tirsan baarlamanka ka tirsanaa wuu eriyey baa laleeyahay. Hadda warkii soo gaadhaya oo wuxuu u eriyey Etoobiya la shaqeeyaan. Afarta xubnood maxay yidhaahdeen oo qudhaata? Warwebiga Abbaay Soomaaliya uma burburayso. Adeeg, runtu way fiican tahay, qofku hadduu runta kuu sheego laguma diido. Warwebiga Abbaay iyo Soomaaliya maxaa ka galay? Soomaaliya maxaa yaa webiga Abbaay maxaa isu keenay? Naga baxniyo, aduu ogaadeen baa tahay, iska baxtiniyo. Aduu ogaadeen baa tahay, geela noo raacniyo. Aniyo wiil ogaadeen, aduu geela noo raac. Bal hadda dhegeyso, webiga Abbaay Soomaaliya uma baaba'aysa mas-uulka ku yidhi ma run buu kuu sheegay mise been? Run buu kuu sheegay. Waay Abbaay iyo Soomaaliya ismana arkaan, geeloodu kama cabbaan, dameeroodu kama cabbaan, riyoodu kama cabbaan. Maxaa kaa galay Abbaay balubkaadiyo ood Soomaaliya ugu baabin? Aqli xumaan ahayn. Inta uu nimankaa mas-uuliinta ku eriya waa intaa. War Xasanow, dalka waad iibsanaysaa. Webiga Abbaay iyo Soomaaliya shuqul iskuma leh. Soomaaliyana Abbaay uma burburayso. Etoobiya saaxiibbaan nahay, waa dal anjaar nahay, waad nagu xumaysay ee ha nagu xumayn Etoobiya. Ma qalad baa? Qalad ma aha. Taasuu nimankii mas-uuliintoodii ay ku waayeen mas-uuliyaddii ay ka haysteen dowladda fadhiidka ee meesha taalla ee maaragtay Villa Soomaaliya dhex fadhida way ku waayeen. Afar mas-uul meesha u keeriyey, afar mas-uul meesha wuu dhaafiyey. Bal hadda warka maaragtay Alsisi calaacalkiisa yaan si fiican u dhegeysana. Anu kaasaa igu socda maanta, calaalka Alsisi yaa si fiican igu socda. Calaalka Calaalka Alsiisi baa si fiican igu
የግብፁ ፕሬዚደንት አብዱልፈታህ አልሲሲ ባለፉት ዓመታት ኢትዮጵያን ለማስቆም መንግስታቸው የሚችለውን ሁሉ ሲያደርግ እንደመጣ ተናገሩ። ዲፕሎማሲን፣ ፖለቲካን፣ ሌሎች ብዙ ብዙ መንገዶችን በመጠቀም ኢትዮጵያ የህዳሴውን ግድብ እንዳትጨርስ አቅማችን የፈቀደውን ሁሉ አድርገናል ብለዋል። ከዚህ ሁሉ ዓመትና አስጨራሽ ሙከራ በኋላ ኢትዮጵያን ማስቆም እንዳልተቻለ ሲሲ በገደምዳሜው አምነው ተቀብለዋል። በዚህ ተስፋ የቆረጠው መንግስታቸው የግብፅ ህልውና በአባይ ውሃ ላይ ተንጠልጥሎ እንዳይቀር አማራጭ የውሃ ማግኛ መንገዶችን ማፈላለግ መቀጠሉን አስታውቀዋል። የሲሲ ንግግር መንግስታቸው በኢትዮጵያ መሸነፉን በገሃድ ያረጋገጠ ነው በሚል ተወስዷል። አብዱልፈታህ አልሲሲ ሀገራቸው ኢትዮጵያ የታላቁ ህዳሴ ግድብን እንዳታጠናቅቅ የለፋችው ሁሉ ከንቱ መቅረቱን በሚያስገርም ሁኔታ ይፋዊ እውቅና ሰጥተዋል። ሲሲ በትናንትናው ዕለት በግብፅ ፖሊስ ኮሌጅ የምረቃ ስነ ስርዓት ላይ ባደረጉት ንግግር ለዓመታት ዲፕሎማሲያዊ፣ ፖለቲካዊና ሌሎች ጥረቶች ቢደረጉም ግብፅ ኢትዮጵያ የአባይ ተፋሰስን geopolitical dynamics ቀያሪውን ግድብ ገንብታ እንዳታጠናቅቅ ማስቆም እንደተሳናት መስክረዋል። የሲሲ አስተያየት ግብፅ በህዳሴው ግድብ ላይ ተስፋ መቁረጧን አጉልቶ የሚያሳይ ሲሆን፣ ይህም ኢትዮጵያ በቅርቡ የግድቡን ግንባታ ማጠናቀቋን ይፋ ማድረጓን ተከትሎ የመጣ ነው። ኢትዮጵያ የህዳሴውን ግድብ እንዳታጠናቅቅ የምንችለውን ሁሉ አድርገናል ያሉት ሲሲ፣ ግብፅ በዲፕሎማሲያዊና ፖለቲካዊ መሳሪያዎቿ ያላትን ትልቅ አቅም እንዳሟጠጠች በመግለጽ ከእነዚህ ሁሉ ዓመታት በኋላ ኢትዮጵያ ግድቡን እንዳታጠናቅቅ ማድረግ እንዳልተቻለ መስክረዋል።
سد النهضة انت بتحاول بقدر الإمكان انك انت تشاور في جلسات وفي حوار مختلف ولقاءات واستخدام ادواتك السياسية والدبلوماسية وحاجات أخرى كتير في انك انت تمنع الشر المحتمل ده.
የህዳሴውን ግድብ የመጠናቀቅ እውነታን መጋፈጥ ግድ የሆነበት የሲሲ መንግስት የስትራቴጂ ለውጥ ማድረጉን የአሊታዲያው አለቃ በዚሁ ስነ ስርዓት ላይ አስታውቀዋል። ግብፅ የኢትዮጵያን ግድብ ስራ የማስቆም ተልዕኮ ትታ በምትኩ የውሃ ፍላጎት
Alale Abiy Axmed, anigu waxaan leeyahay geesi geeska Afrika ka dhashay weeyaan Abiy Axmed. Abiy Axmed waxa weeyaan nin maaragtay aad iyo aad very smart, politicana dee cidi kama badinso, nin maaragtay sirdoon ahaan jiray oo maaragtay waxyaalo ka badan kala yaqaana. By the way, Abiy Axmed sirdoonkan Ethiopia lagu sheegayo isagaa sameeyey. Aad dhegeyso. Robert, welcome Robert, where you been? Baa dhegeyso, sirdoonkan lagu sheegayo ee Ethiopia ee quwadda leh ninka casriyeeyey isaga ahayd. Waa laga yaab Meles Zenawi wuu ka yaabay ninka meesha wuxuu ugu dhiibay, wax kale ma ahayn. Meles Zenawi waa u dhiibay mogta meesha. Wuxuu ka yaabay aqoontiisuu ka yaabay Meles Zenawi, xitaa uu ka cabsi qabay ninkan yari haddii uu soo fakado inuu halis gelinayo, wuu iska ogaa. Dhegeyso, laakiin wuxuu yidhi ninkan aqoontiisa iyo ma aragtay waxyaalaha uu sameynayo kolkuu arkay iyuu yidhi ninkan yaan ku aaminayaa sirdoonka Etoobiya buu. Wuu kala kiciyey sirdoonka Etoobiya, heerkii ugu sarreeyey u gaarsiiyey, tiknolojiyadii ugu sarreeyey iyuu gacanta uga riday. Ninku waa balaayo, wiilkan yari eed arkaysiin waa wiil balaaya, Ilaahay baa aqoon siiyey. Politic nin laga badanaya maaha. Xitaa kama uunan qarinayn inuu ra-iisul wasaare noqonayo. Meles Zenawi kama qarinayn. Meles Zenawi wuu qosli jiray, wuxuu ka odhan jiray, "Malasow, anigu ra-iisul wasaare noqonayaa," buuri. Aad dhegeyso, waxaa ka sheekeynaya dee ma aniga ma waxa ka sheekeynaya, waxaa ka sheekeynaya Getachew Reda, waxaa ka sheekeynaya Debretsion, waxaa ka sheekeynaya jarnaaladii oo dhan baa ka sheekeynaya oo odhanaya, war ninkani nagamaba qarsanayn waxaan annaga oo awoodda leh iyuu noo sheegay. Robert, thank you, thank you Robert. Balaad dhegeyso, nagama uunan qarsanayn ninkani, annaga oo jaranaala oo ka sarrayna oo uun awood lahayn iyo waxaan oo dhan noo sheegi jiray. Balaad dhegeyso, joke bay moodayeen. Thank you Robert, thank you. Ha ciyaar ciyaar bay moodayeen. Ninkii maanta wakaa uu noqday. Robert, thank you, thank you very much, thank you very much, thank you very much Robert. You give me that for what you give me for 3 weeks. Thank you man, I appreciate you man. And waxa weeyaan ninka aqoontaa le weeyaan Alsisi maanta waa kaa ka qayl. Thank you again. Waa ka maanta qaylinaya Alsisi leh, waan isdhiibnay Masareey, isdhiibnay haddeed ood maaragtay biyaha Abbaay soo hadal qaataan haynaga hadha gulah. Ninkii Alsiisi waan isku dayna wax alla waxa itaal aan leenahay, Masar itaal leedahay oo dhan waan duldhignay biyahan.
Waan joojin kari weynay, wuu dhammaystay. Ee haddee toole baryo waxaanan ahayn oo meeshaa nagala gudboon haba yaraatee, xataa baryadaasba inay noo suurtoba uma malayn inuu tagay. Waayo hadda waxay ka cabsi qabaan webi kalaan dhisaynaaba tiri Ethiopia. Waxaa tiri gidhib kalaan dhisaynaaba tiri Ethiopia oo isla Abaygan uuna. Kolkuu Abbay biyuhu kani weyn uu buuxsamo, ilan biyaha daadanaya haddana Masar bay sii tagayaan, soo maa? Kaana ina ku kala laga sii sameeyo iyo Ethiopia ku tala jirta hadda, sida webiga Shabeelle. Maaragtay hadda Mustafa Cagjar isagu isagaa malaa qaataan malina qandaraaska halkan webi Shabeelle iyo Jubba. Mustafa Cagjar baa ayaa maaragtay dhammaystirayaan u malaynayaa. Shimelis Abdisa wuxuu qaatay qaybta Oromia. Shimelis wuu dhammaystiray already. Shimelis already wuxuu socdaa saddex biyo xidheen buu socdaa. Faisal mabaalki maxaa Robert, thank you. Mustafa Cagjarna already mid wuu hayaa baan u malaynayaa mid, laakiin beriis iyo waxbayba ka beerbeereenba. Baadigiisu la kala qaybsay biyihii Jubba iyo Shabeelle, biyada iniin soo galaya halkaas ma jirayaan. Hadday I don't know say noqon doonto. Bal aad dhegeyso, inigaa isku kiciye dacarta. Soomaaliya iyo Egypt iyagaa dacarta isku kiciyey, dacartii baa ku kacday. Kolkaa Mustafa Cagjar halkan already wuu bilaabaan u malaynaya aniga say tahay, 100% ma hubo, laakiin biyaha bariiska laga sameeyey dee biyaha unbay ahaayeen Shabeelle iyay ahaayeen baan u malaynayaa. Haddana Mustafa Cagjar labadaa webi biyo xidhankooda wuu samaynayaa oo maaragtay dhulkaa Ogaadeenku geela daajinayo, geela waa laga kaxaynaya. Geela Ogaadeenka waxaa leeyahay dhulkaas la taga, qamadiga ha bartaan iyo arabiqida ha beertaan, meesha galley baa ka baxda saaxib. Ogaadeen waa inuu barto sida galleyda loo beerto. Taa hadduu baran waayo yidhaa geelaan daba soconaya, dee geelaada hawlnagama cunaya. Geela waxaa la odhanayaa duurka ula kaca la odhanaya moogta. Kolkaa Mustafa Cagjar laba biyo xidheen baa laga sugayaa. Shimelis Abdisa already wuxuu socdaa saddex. Bale already waxaa yeeshay biyo xidheen. Arsi iyaduna saas oo kale, maaragtay Galgalgibe. Ma Shimelis wuxuu socdaa shan, saddexda Galgalgibe iyo maaragtay saddexdan hoose waa lix. Balaad dhegeyso, intaas socdaa Shimelis. Shimelis dee waa nin maaragtay dhaqaalana haystaa oo maaragtay dee dhaqaalihiisuna, dhaqaalaha Oromiya way badan yihiin moogta, dhaqaalihiisa ayaa ku filaanaya. Maaragtay China meesha joogo, China waxaan kala tuuraya moogta, China uma qandaraaska la siinaya kala tuuraya. Mustafana China unbu qandaraaska siinaya, way kala tuurayaan. Webiga Shabeelle iyo Jubba oo la xidhay oo bariis lagu beerayo, galley lagu beeraya arkaysa. Galleyda weliba ka baxda dhulkan maaragtay lix iyo 65-ka mitir Ogaadeenka, maaragtay galley waxaa ka baxda cajiib cadday la yidhaha ayaa baxda, baal cadday la yidhaha. Kani Somaliland la keenayana.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullahi barakatu. Nadiif.
Seeta adeer?
Waa la fiican yahay, maad ooyeysaa?
Adeerkay otaan ku salaamaya, seete?
Waa la fiican yahay adeer, maxaad leedahay?
Waa fiicanahay adeerow. Wadanka in laisla dego, laisla cuno, laisla cabbaa fiican, ma fahanti?
Sax.
Dadkan ii sheeg bahalkii muxuu ahaa, Ogaadeena ahay, Daarooda ahay, Hawiya ahay, waa midge midge waay.
Naa midgu waa Soomaaliya ka dhaafo caydaha oo dhan saase waa dad Soomaaliya.
Maya, anis reeraha midgaha macaynaya iyagaan leeyahay, waa wax lala dega ma ahan ka wadaa.
Haye.
Reeraha qabiilkaas macaynaya islaameed oo islaamka oo maskiinka oo la dulmiyey, ma fahanti?
Haye.
Waxaan ka wadaa cay un, cay baan ka wadaa, ma ogay, ma ka wadi qabiil, ma ka wadi ani.
Adoo la isla degaad leedahay calaa kulli xaal.
Halisla dego, halisla cuno, halisla isla daaqsado. Ninkan waxaa soo haray Cagjar hadda la keenay meesha, dadku dulminaya ha laga reebo dowladda, waxaa u sheegaya.
Ma Cagjar horumar buu sameeyey, dulminayaa? Ma waxaad dhegaysanaysaa kuwan beenta sheegaya?
Dadku dulminaya maya, ciidamadiisa wax dulminayo. Qabiil baa meeshan kii soo karaba qabiil qabiil buu qabiilkiisuu dulmiyaa, qabiilba qabiil baa isdulmiyo. Marka
Cagjar muxuu dulmiyey? Cagjar muxuu dulmiyey?
Dadku isdulminaya, runta la sheegay, ma fahamta?
Cagjar Cagjar dimuqraadiyad buu keenay, jeel Ogaadeen buu xidhay, maaragtay Cagjar maaragtay freedom speech buu keenay. Maxaa Cagjar lagu eedeynayaa?
Jeel Ogaadeen isaga ma burburin, Etoobiya burburisay oo loogu talagalay, ma fahamta?
Hay.
Awoodna uma haayo uu ku burburiy.
Adigu ma waxaad ma ree Cabdillah? Adigu ma ree Cabdillah?
Ani ree Cabdilaahi, ree Warfaa baan ahay.
Hay.
Marka anaga gumaysi ma baanin in
Oo soo nin tolkiina ma Cagjar waa nin ogaa nin Cagjar soo nin
Wuxuu wadaa ree Ma faham?
Ha, dhegeyso, reer Cabdiliya, reer Isaaq soo ogaadeen maaha?
Ogaadeen waay, laakiin waa wecelo israbin waay, dadaa israbin waay.
Maxayna isu rabin? Waaba isku qabiile.
Ma garanayo, waxay hadda ka hore awowyaashooda wax iska soo laayaan, male uqdaday qabaan.
Okay, aad iyo aad Mustafa Cagjar waa nin maaragtay wanaagsan, waa nin dimuqraadiyad keenay, waa nin maaragtay yidhi dadku ha hadlaan, waa nin yidhi dadku ha xoogsadaan. Cagjar waxa lagu qaqabsado waa anugu ma garanayo.
May, hadduu saa wada kheyr waaye, laakiin dadkii ciidankii hore oo marka hore dhisnaa sidiisa ha u dhisnaado, ciidamaha la
Ciidankii ma ciidankii Axmed Madoobaad sheegaysaa?
Madax Madoobe meesha ciidankiis ma jooga, in ilay ciidanku ka tagan ka hadlayaa.
Soo kuwa Axmed Madoobe u tegey kuwaasi. Ha, aad iyo aad ba
Tagaanay qabaan because mushaarkaad mushaar lagu siinin, waxna lagu siinin oo meesha lagu abiyuuso, waa iskaga tegaysaa meesha.
Aad iyo aad ba mahadsanta walaashay, aad iyo aad ba mahadsanta waayo.
Ay adeer, ku salaam.
Hay, aad iyo aad ba mahadsanta. Aad dhegeyso.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا عبد البشير.
Sacadow ii warra, Sacadow ii warra, waa la fiican yahay.
Waa la wanaagsan yahay, aad iyo aad baan kugu hambalaynayaa warkaa wanaagsan maanta keentay ee webigaa lasoo tallaalayo. Somaliland way u baahan tahay.
Webigu waa soo socdaa.
Insha Allah, ha waa khayr weeye. Mustafa Cagjarna waan kula dardaarmay inuu mashaariicda beeraha dadka baro.
Maya, Mustafa Cagjar hadda maaragtay galleyda xasiidda inuu beero weeyaan. Nimanka ogaadeen nimanka ogaadeen geela inta iskaga hadhaan xasiidda ha beertaan.
Maya, waa sida weeyaan wallahi, sababka beeraha la wareegaya oo laga baxay xoolihii.
Ha, beeraha loo waray adduunka, beeraha horumar lagu horumaraa, ma geel baa lagu horumaraa? Beeraha ayaa horumar gaarsiiya dadka.
Waa nin taariikhda Somaliland meel adag kaga jira tahay oo madaxa. Waxaan jecelnahay inaad Hargeysa noogu timaado, inaad roonu ku casuuno, weliba casuumad weyn ku samayno.
Insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maaragtay kol aqoonsiga dabadii kolle waan imanaynaa, unta aqoonsiga dabadii baan imanaynaa.
Insha Allah. Allah aad iyo aad baan ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Okay, aad iyo aad baa mahadsanta, aad iyo aad baa mahadsanta. Bal hadda dhegaysta adeer, guusha Alla ku siiyo laguma faano. Annagu guusha Allana siiyey kuma faanino. Still waan daba taaganahay wax ayaga, guushani annagaa iskale, maadaamaan annagu leenahay still dabadaan haysanaa, waan daba taaganaa hasayadaas, dabadaasaan haysanaynaa adeer. Baa dhegeyso, Ilaahay baana siiye guusha. Wax kasta de gidaarka madaxa lala dhaca ee meel kasta laga qayli, UN laga qayli, meel aan laga qayl, meeshii ugu dambeysay UN tayada loola soo taabsaday waxay noqotay ayaan thank you ayaan hal bacad lagu lisay noqotay. Maanta ayaa noo hanjabi karaya? Car car yaa hadli karaya? Wakaalsiisi waad maqlaysin, isagii baa cabanaya oo le war biyaha milixda yaan kala shaandhaynayaa, webigu way iga dhammaatay, allasaan yeela ma garanayo, adduunyadii Etoobiyay raacday, Etoobiyay maqashay adduunyadii, waxaan qabta ma garanayo. Ciidankii uu lahaa waa ay lahaayeen waa ciidan Masar baa noo imanayo. Allah hedha nimanka faankooda iyo beentoodaan ka yaab. Nimanka horta ma xishoodaan beenta, in yaraba kama xishoodaan. War beenta way yani way isugu dhisaan baasha beenta. Maraakiib Masar oo dagaalaa noo imatayoo iyagaana difaaciyo, Turkiga waan ogeyn, marka Turkigaa noo yimidoo wuuna difaaciyo, halkana hubka laga ganiyo, maxayganaa la samayn wixii ma jiro. Fadhi ku dirir. Annagu dee taayadu fadhi ku dirir maaha, taayadu itus oo itaabsii wey annagu taayadu. War waxaan u rafaadayno ee meeshaa u joodno ee dhididka nooga daadanaya ciyaar ciyaara moodin adeer. Annagu waxbaan arkaynaa oo noo muuqdo, taasaan annagu dabada haysanaa oonaan sii daynayn. Baa dhegeyso, isku daya meel kasta ka qayliya, ma karaysaan. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Hay.
Waa ku salaamay yowra.
Waa kaa qaad.
Nin maasha Allah, kulley waa kuu jeedaa nin oday oo akhyaara oo siyaasadda iyo adduunkii wax kala socdaa.
Nasra, thank you. Hay.
Kulley nin campaign ku jiro dee dadkiisa u campaign garaynayana waa tahay oo dee politicianka le qof walbaba qadiyadiisa inuu dadka ka gado wuu ku saxan yahay.
Hay.
Balse waxaan kuu sheegaa oo aan hubaa midda caalamka horta goagooni.
Hay.
Laakiin tan ah labadan ummadood oo dariska ah oo Ilaahay dariska ka dhigay, nin walba xuquuqdiisa iyo xaqa uu leeyahay maaragta in lagu ixtiraamo.
Sax. Aad iyo aad.
Sorry, dhuntaa waxay galaan.
Waa caadi, take your time.
Marka haddii Etoobiya ay ogoshahay wada noolaasho, in ummaddu wax wada qabsato, Oo dadkii ganacsigii de wixii la isla ogolyahay. Laakiin hadday timaada lahaasho, kulley intay hadda Soomaali kala ququban tahay, kala daadsan tahay maahe.
Ma Ethiopia kumaba leba. Dhegaysaada walaalka, adaa haysta hadalkee. Ethiopia wax baan leeyahay male ee waxay leedahay han wada shaqaysano, horumar aan wada gaadhno, baddan qadhaadh ileen ma cabaysiine, dee han ka wada shaqaysano, cashuurtiina iga qaata, waxna han kala soo dego. May khaldan tahay?
May, taas ma qaldana, laakiin taasba midaan kaa leeyahay. Zero. Okay, Ethiopia awalba deegaankan waxbay kala soo degayso. Berbere yani saamiga ugu badanoo maanta Somaliland.
Berbere iyo eeg kala saar Soomaaliya. Berbere ma aha Soomaaliya. Eeg hadda wax isku khaldan. Berbere waxay ka maqan tahay waxa Soomaaliya la odhan jiray 33 sano, hadda 34 baa usoo galaya, 3 bilood labaa ka hadha 34-kii iyay ka maqan tahay waxa Soomaaliya la dhaho. Berbere waa dowlad gooni ah oo maaragtay ictiraaf weli ka maqan yahay, laakiin habkii dimuqraadiyadeed haysata, isdoorata, oo maaragtay military gooni ah leh, siyaasad gooni ah leh. Siyaasadda Soomaaliya, siyaasadda Somaliland isku siyaasad ma aha. Maaragtay ha isku wax isku qaldin.
Okay, may, hadda taadaan ku raaca marka. Ani hadda Somaliland, dadkan walaalahay Somaliland, yani waa dad horumar samaystay oo isku filnaansho, amni iyo maamul iyo nidaam iyo dhaqan, yani dadkii maanta ay ku nool yihiin. Waana wax loo Ilaahay loogu mahadiyo, lagu faano, dee loo baahan yahay.
Maxay Soomaaliya ugu faani leedahay oo u xaasidaysaa?
Ukaadi marka daan ku dhameeyo.
Hay, ku soo.
Still weli adduunka lama aqoonsano oo weli Soomaaliya ma aysan kala dhammaanin oo ma aysan kala guranin.
Way kala gurteen, 33 sano horteed baa la kala gurtay.
Dhegeysa, maya, taasi weli maya. Haddii la kala gurtay aviationka Somaliland weli Xamar baa laga xum.
No, hadda lagama xukumo.
Wixii ukaadi, ukaadi, aan dhamaysta, waa ku dhegaystay. Wixii hadda adduunka ay kala macaamiilta, xaqiiqan ka hadlaynaa, mugta dad waaweyn aan nahay. Wixii hadda Somaliland ee xuquuq Soomaaliya, part of Somalia ay ku leedahay adduunka Soomaaliya wax loo soo dhiibo, still Somaliland way qaadataa garaamkeeda.
Gram maxay ah?
Xaqiiqan.
Ma gram qaxootiga la bixiya?
Soomaali weyn loogu talagalay oo lagu
Ma qaxooti ba gramkan qaxooti ma ku qiimay? Ma waxa gram qaxooti lagu bixiyaa jira?
Whatever, adduun fiiri, Ethiopia maanta intaasoo sano dowlad aheedoo 30-kii sano weli is haysat.
Mahad Cumar, gacanta soo taagtay, Mahad Cumar.
Kaalmo la siiyaayo xag military iyo dhinac walba. Adduunka cidaan maanta garab la siin ma leh. Karaamaad meesha caalamka dadkan cadcad Afrikaan oo dhan ay wax siiyaa.
Hay, Soomaaliya waxeedu, Somaliland waxeedu Somaliland buu yaa direct u qaata ma?
Maya, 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 taas marka taasaan rabaa inaan usoo laabto. Somaliland still waxay ka mid tahay Soomaaliya. Maalinka ay cagaheeda ku istaagto xorriyadeedii adduunka United Nations
Okaadi, wax Soomaaliya eeg, Soomaaliya magacun baa jira ee ma wax dowladaa jira?
Dowlad tabar daranaa jirto.
Halkay jirtaa dowladda? Fiila Soomaaliya unbay xakuntaa, meel kale xakuntaa?
Aniga hadda fiiri. Aniga hadda waxaan ahay, fiiri, shaksiyan hadda marka waxa taydan kaaga hadlaa personalgayga. Aniga hadda waxaan kasoo jeedaa South Western kasoo jeedaa. Dadka hadda taageeraya in ciidamada Ethiopia ay soo degaan oo dhinacan Masar diidanaan nahay. Hase ahaatee xaqiiq markay timaado, realityga runta ay timaado, waayo nin walba waa ninkiisa. Adigu hadda waxaa meesha usoo fadhiisatay oo aad ummadda u sheegaysaa oo aad shacabka ka gadaysaa siyaasadda Abiy Axmed inuu wanaagsan yahay, inuu halye yahay, inuu of course ilan waa qofkaagii.
Muusena waa haliyey, Muusena saa un baan idhaahde, Muusena waa haliyey un baan idhaha.
Okay, nin walba reer, nin walba ani hadda Lafta Gareena haliyey ii ah.
Lafta Gareen waa haliyey, anigaaba kugu taageersan. Lafta Gareen waa nin haliyey ah.
Haliyey ii ah.
Dee Lafta Gareen anaaba kugu taageersan Lafta Gareen inuu haliyey yahay.
Ha, marka nin walba ninkiisa haliyey waa, laakiin aniga hadda waxaan taaganahay xaqiiqa markaan ka hadlo.
Okay, adigu reer Lafta oh, sug, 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 halkay joog. Reer Lafta Gareen baa tahay. Waxaa su-aal la isla dhex marayaa jirta saaka oo warku hadda uu soo baxay. Warka hadda midiyu saaran yahay, afa maxaarigu ku socdaa warkani. Waxaa maarata saaka subaxii Muqdisho iga soo gaadhay afar xubnood oo ka soo jeeda dhinaca Lafta Gareen oo maaragtay yidhi war Soomaaliya waxba kama gelin webiga Abaay, umana burburayna webiga Abaay. Xasan Sheekh ku yidhi in laga.